Magaalada Dirdhawaheed faraha ka baxaysaa. Haddaan ahno Midigta Fog, this week focuskeena video maxaa la jira life of waxaan ka hadli doono waxay noqonaysaa Dirdhaba. Magaalada Dirdhaba hadda waxyar ina dulmaro taariikhta oo situation gelisay hadda ay ku jirto. Waxaa weeye magaalo waxay ahayd 100% ay iska leeyihiin qabaa'ilo Soomaali oon Oromo aana shaqo ku lahayn. Waxaa ka dhacday qabaa'iladii dhexdoodaba khilaaf ka dhacay. Marka Etoobiya khilaafkii ka faa'iideysatay, waxay samaysay, waxay dhaheen: "Adigu haddaa tahay reer hebel, reer hebel baa kaa codbanaya, reer hebel baa kaaga badanaya, dad kuu codayan kuu keenayna." Dadkii la keena Oromay ahayd. Oromadii meesha la keeno la dhahay dad kuwa codaynaya meel lagu buuxinaya baa la keenaya. Magaaladii la wareegtay. 5 sano waxaa la geliya Soomaali, 5 sano maxaa la jira Oromo eh. 5ta sano Oromada horumarkooda maxaa dhihi jira iyo xukunka ay haystaan buuq iyo khilaasa lama geliyo. 5ta sano Soomaalida markii lasoo qaaro lasoo gaaro waa buuq iyo qalalaaso sifa horumar aynan maxaa dhihi jira dadka.
Soo dhawaada kheyre. Waxaad daawanaysaan waa gabar Soomaaliyeed oo ka cawanaysa in magaalada Dirdhabe la qaatay. Xaaladda Dirdhabe iyo markaasi Oromada oo gacanta ku dhigta waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Puntland oo waxa gadaasheena ka muuqda oo aad arkaysaan oo gantaalaha gacanta ku dhigay in ka badan 1000 gantaal ama 2000 oo gantaal ba aan dhaho oo markaasi isticmaalayeen kooxaha Daacishta ku jira buraha Calmiskaad ee gacanta lagu dhigay. Soo dhaweyntii Abiy Axmed maanta ee magaalada Muqdisho maxaa kaaga baxay? Aniga waxa iga baxay ayaan kuu sheegaya, kula wadaagaya. Adigana wixii kaaga baxay commentiga nagula wadaag. Waxaan ku hormaraynaa horta dhanka iyo maxaa la yihahdaa Dirdhabe qaadashada la sheegayo in la qaatay oo dowladda maxaa la yihahdaa dowlad deegaanka Soomaalida inta badan war ka haynin. Arrinta way soo kordhaysaa, wayna sii badanaysaa, laakiin dadka Soomaaliyeed maxaa u qorshaysan, maxaa u yaallo in la isweydiiye waayo. Waxaa la magaalada Diridhabe waxay aan jirtay magaalo Soomaaliyeed, weligeedna cid kale maysan yeelan. Markii dambe Oromaa la soo degtay. Oromadii markay soo guurtay la soo degtay waxay sameeyeen waa waxaa la yidhi power sharing wax la yidhahdo: 5 sano Soomaali hayso guddoomiyaha, 5 sanana ha haayeen maxaa la yidhahdaa Soomaalida. Taasaa marka keentay Oromo marna Oromo hayso, marna Soomaali. Taas marka waxay keentay in 5ta sano Soomaalida foodo la geliyo, 5ta sano Oromadana si fiican ay ku dhamaato. Taasna waa la yaab ummadda Soomaaliya dhibaata halkaas ku dareemayaan. Gabadhana arkaysana oo hadlaysana culis weyn ayay markaasi halkaasi ka jirtaa. Waxaan is leeyahay Diridhabe iyo qaadashadeeda iyo arrimaheeda muddo badan ay soo jiitamaysay, cid ka hadashay ama cid daba gashay ama cid markaasi ka hor istaagtay ma jirto. Waxaan is leeyahay mar walba dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa hogaamiyey. Waxaa loo baahan yahay hadda wadahadal asagii ONLF u socdo oo la doonaya in lagu heshiisiiyo oo go-aan laga gaaro power sharing wax la yidhahdo la isticmaalo. Laakiin Oromada dhulka Soomaalida inay qaadato waa la iska indhatirayaa, maalin maalmaha ka midana si toosa ula wareegi doontaa. Waxaan is leeyahay si kastay noqotaba soo jeedinaya in laga hortago. Dadka meeshaas degan Soomaalida ah aad bay u bahdilan yihiin, waa la dul fadhiyaa, ma hadli karaan, waxba ma qabsan karaan, dhulkoodiina waa lagu haystaa. Marka dee mar dhow haddii la yidhahdo haddii halka laga soo saaro, Jigjigaa la isugu tegi doonaa, Jigjigana waa la isaga daba imaan doonaa. Meel ay markaas Soomaalida loo dhaafayo ma jirto. Qorshaha Oromadana kuma jirto in Soomaalida meel loo dhaafo. Meel walba ay Soomaalida degan tahay in looga daba tago qorshaha Oromada waay. Waxaan dhihi lahaa ha laga digtoonaado arrintaas. Dadka Soomaaliyeedna gabadhuna xeelada hala banaan baxo, hala diyaar garoobo, Oromada ha la iska celiyo. Saasay taagan tahay. Fikirkaasna waa fikir fiican in Oromada laga hortago. Dhanka kale haddaan aadno Puntland, waxay soo qabatay waxa arkayseen markaasi gantaale ah ee tirada badan ee markaasi baraha bulshada aada loo hadalhayo. Puntland dagaal dheer ayay kula jirtay buraha Calmiskaad iyo maxaa la yidhahdaa Caalmadow. Kooxiyana inta badan way ka adkaatay. Dee waxaa loogu tagay waxaan godada loogu tagay godad haamankan, qaarna gaaska loo isticmaala, qaarna waa kuwa la tuuro oo qaraxyada, qaar waasi adiga intaasoo haan 2000 oo haana lasoo qabtay oo maxaa la yidhahdaa gantaalo iyo haaman isugu jiraan kuwa gaaska. Marka waxaan wax qaraxyo loo isticmaalayna way noqon karaan oo inta badan haamanka waxba intay ku dhex ridaan ay oxygen ku daraan ee qaraxyada ku isticmaalaan. Waa dhibaato aada u weyn oo arkaysa ciidamada marar badan lagu dhameeyay arrintaasi. Waxaan dhihi lahaa Puntland dadaalkeeda aad ayuu u badan yahay, wayna ka shaqaysteen nimankaasi, meel ayayna iska saareen. Guul iyo gobonimo reer Puntland iyo shacabka inta caawisay ee reer SC iyo reer Maaqir, dhammaan inta caawisay o dhan waxaan leenahay hambalyo. Dadaalkiina iyo guushiina way muuqataa, inaad meel iska saarteenna nimanka way muuqataa. Laakiin waxaa barbaryac ka jira dhanka ay koonfurta dagaalka lagula jiro kooxda AS. Hadda waxaa leeyahay Galcad waxaa isku dagaalaya kooxda dhexdeeda, sideed qofna waa iska dishay oo waxaa la yidhaha oo dhimasho ah, 10 qofna waa iska dhaawaceen. Waxayna doonayaan qayb ka mid inay ku biraan ciidamada dowladda oo khilaaf weyn oo ka jiray. Marka isbarbaryaaca koonfurta ka jiro Puntland kama jiro. Puntland waa ciidan midaysan, hal weji leh, hal hadaf leh, targetkoodana meel oo yahay. Laakiin ciidamada ka jiro koonfurta Soomaaliya waxaa waye macawisliya ku dhex jirto, kuwo kaloo maamul goboleeda ku dhex jiro, kuwo federaala ku dhex jiro, kuwii ay daacadda ka dagaalka ma taqaanid, kuwa inta ku jira biro xagga u goosanaya, waa lagu wareera. Marka waxaan dhihi lahaa si kastay noqotaba arrintaas ha laga digtoonaado, hana la iska celiyo koox walba oo doonayso inay dulmi geysato. Dhanka marka Puntland cashar bay u dhigtay, hamankaasna way soo bandhigtay gantaaladaasi la doonaya reer Puntland in lagu dhibaateeyo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo reer Puntland. Dhanka kale.
Abiy Axmed maanta magaalada Muqdisho markuu tegay maxaa kaaga baxay? Dadku waxbay ishadalhayeen. Wiil dhalinyaro la dilay, xeebta Liido lagu dilay, waa arkay oo wiilkaas Ilaah u naxariisto, askari baa si dulmi u dilay. Maanta dadku waxay aadan weyn oo soo jeedinayaan dadka askarta oo laleeyahay ninkaas in xabad lagu rido ma ahayn. Waa sax, askarigaasi inuu xabadda doorida xataa kor u rido ayay ahayd. Meesha haddana wafdiyaa joogay, maxaa la dhahaa in meesha buuq iyo qararac laga kiciyo wax wanaagsan. Midda kale, in xeebta Liido la geeyo Abiy Axmed wax micno ay samaynaysa malaha. Waxaa lagu qaabil lahaa madaxtooyada, waxaa la dhihi lahaa inuu iska tag, diyaaradaha iska raac, sababto Abiy Axmed wanaag anaga noo gala ma jirto. Laakiin aniga maxaa meesha iga baxay? Qof walba waxbuu ku mashquulsanaa. Qof Xas Sheekh sida loo bahdilo ku mashquulsanaa, qof wiilkaas dhinta ku mashquulsanaa, qof wuxuu ku mashquulsanaa quruxda magaalada la qurxiyey. Waxyaabahaas oo dhan aniga wax iiga muhiimsan aniga aan arkay oo aan indhahayga qabanaya. Waxaas maxay tahay? Ciidamada militariga ee maxaa la yidhahda iyo ciidamada bambeyda iyo diyaargarowga la sameeyey. Waxa uu indhihiisa ku arkay Abiy Axmed ciidamo aad u tiro badan oo madaxtooyada meel kastaas u daadsan oo wada koofi guduud ah, kuwa diyaarsan, Haramcad, gaashaan, intaasoo gruub oo ciidan ah ayuu Abiy Axmed arkay. Markaas waxaa waa qalqala ka muuqda, qalqal. Wuxuu isdhahay ninkan 2023 markaad tagtay Muqdisho iyo hadda isku mid miya? Hadda ka ciidan badan tahay, ka amni badan tahay, jidadka la hagaajiyey, meeshii kasii fiican tahay. Marka wuxuu la yaabay qaabka ciidamada ay u diyaarsan yihiin. Naxdinta ay odaga qabato waxaa la yidhi wuu gariiraba. Wuxuu yidhi waxaanoo ciidan ma haystaan Soomaaliya. Haa, Soomaaliya bahdilan oo rafaadsan oo dhibaataysan inuu u tago rabo Abiy Axmed, laakiin wuxuu u tagay Soomaaliya nool oo ciidankeedii nool yahay oo waxaa la dhahaa diyaar garaysan oo xaalkeeda isugu toosan yahay u tegay. Taasna kuma farxin Abiy Axmed la leeyahay, niyad ahaan kumuusan farxin. Oo markuu baxayay wejigiisa iyo markuu imaanaya isku mid maahayn. Markuu imaanaya asagoo qoslaya, farxay, farxadsan oo imaaday. Markuu baxayana asagoo wejiga koduutay u baxay. Wuxuuna u baxay, dadku wejiga wax ka wada akhrisan karaan, waa wada siyaasiyiin. Waxay u baxay niyad jabka ka muuqday, sababtoo ah ciidamo casri ah oo Soomaaliyeed oo amnigiisa sugaya ilaa xeebta Lida ciidamo Soomaaliyada waday. AMISOM ma joogin, ciidamo kale ma joogin, kuwa Soomaaliyada horey gadaal u waday, amniga ayagaa sugay, jididka aragta isagaa marayay. Waxaa ujeedaa marka wuxuu leeyahay ninkan, war meesha sidaa u malaynaya ma ahee, Soomaaliya isku toostay. Jididka waxaa la kii 2021kii iyo kii hadda, waxaa 2023 iyo hadda isku mid ma ah. Sanad iyo wax dheeraad ka hor ayuu shir kaga qayb galay, haddana waa ujeedaa madaxtooyada si laga dhigay. Marka odagu waxaa waaye wuxuu isdhahay Soomaali bahdilan u tag, laakiin Soomaali aan bahdilnayn oo weli nool u tagay oo aad u nool oo markaasi kalsooni qabto, ciidamo haysato, isku filan, waxna iska dhicin karto. Markaan waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed ha kusoo degdegin badaha iyo beriga Soomaaliyeed. Xashiqna bad Soomaaliyeed ma lahan, qof kaloo ku siin karana ma jirto. Ummad Soomaaliyeed oo dad isku tashatay, dhulkoodiina waa iyagaa difaacanayo. Waxaan isleeyahay marka Abiy Axmed fudeedkii ku qaadin. Oromadu waa fududahay, la mar walba iska fududahay, meesha kusoo ordayso wax kaaga soo horay male. Haramcad, Gorgor, xataa booliiska aa si fiican u diyaarsan oo maxaa la dhahaa meel ciidamo ay haysto, Danab ayuu nooca Soomaalida haysataa, gaashaan ciidamada la dhaho, Alfa Group ciidamo la dhaho, ayuu noocay Soomaalida ciidamo haysataa. Ciidamadaas marka waa ciidamo ku filan dhulka Soomaaliyeed inay difaacaan, kuwa xataa maamul goboleedyada ciidamo badan ay haystaan. Marka Abiy Axmed oo meelaha kusoo ordo ama dhulka Soomaalida kusoo raadsato ma jirto, ka digtoonow, hanugu soo degdeganaan dhihi lahaa. Haddaa is leedahay Soomaaliya waxaa bada ku siina ku jeceshahay, Soomaaliya kuma jeclo. Waxaa arki kartaa xeebta Liido banaanbaxyada ka dhacay iyo dhagax tuurka iyo qaaladii iyo dadka dhahay Abiy down dhahay ayaad ka garan kartaa. Marka Oromo badan ay daawato oo ogahay, commentiga igu soo garbaasho, commentigana igu soo garbaasha, laakiin Soomaaliya waxba kama cunaysaan. Waa mahadsantii, barnaamij sheergareeye, meel fog gaarsiiya.